The breakaway region of Somaliland said it has no plans to discuss unity with Somalia in an apparent rejection of Ugandan President Yoweri Museveni's offer to mediate reunification talks between the two entities.
Dowladda Uganda oo safiir u magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sheegtay inay dooneyso inay aqoonsi siido Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka carooday iyo Uganda oo Xasan Sheekh runta indhaha ka saartay, islamarkaana sheegtay Somaliland iyo sidaas oo kale xukuumadda Muqdisho inay laba dowladooda kala madax bannaan yihiin. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo sheegay inuu dekado cusub Somaliland u dhisayo, islamarkaana uu kala shaqaynayo sidii aqoonsi Somaliland u heli lahayd, xilli Imaaraadku si toosa safaarad uga dhisayo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa horumaradii ugu dambeeyey ee jamhuuriyaddu ku tillaabsatay, sababta shacabka Somaliland ay ololaha xooggan u bilaabeen ee xilligan lagu doonaya aqoonsiga, taasoo wadamada reer galbeedka aada uga socda. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dowladda Uganda, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni ayaa magacaabay safiirka ku matali doona waddanka Uganda markaasi Somaliland, waxaana safiirkaasi si toosa oo booqasho ugu tegay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu warqadaha aqoonsiga ku wareejiyey, wuxuuna sheegay Uganda xilligan kadib inay Somaliland si toosa ula macaamilayso, islamarkaana ay tahay dowlad madax bannaan. Sidoo kale wuxuu kala hadlay suurtagalnimada xiriir military iyo sidaas oo kale mid dhaqaalo oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Uganda. Uganda ayaa dhowaan waxay sheegtay inay xiiseynayso xiriir ay la samaysato Somaliland. Sidaas oo kale waxay sheegtay inay isha ku hayso isbedeladii ugu dambeeyey dhinacyada ay ku tillaabsadeen iyo go-aanada ay tahay in laisla qaato. Uganda waxay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeyay Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Safiir ayay u magacowday, safaarad ayay ka dhisaysaa magaaladan. Waxay sidoo kale caddaysay in qorshaheeda iyo dadaalkeeda uu yahay sidii loo abuuri lahay go-aano wada jira, taasina qeyb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey oo dhinacyadu gaaraan. Sidaas oo kale waxay abuuri doontaa kala dambeyn iyo sidaas oo kale shaqo weyn oo dhinacyadu wada gaaraan. Tanina sidaas oo kale muhiimad ayay u leedahay isbeddel kasta oo siyaasadeed oo halkaani ka dhasha, waxayna qeyb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ay tahay dhinacyaduna si isku mid u dhawaaqaan. Iyadoo tani ay taagan tahay, haddaba Uganda safiirka markii laga soo tago waxay sheegtay inay si weyn Somaliland ay markaasi shaqadeeda ula bilaabayso, islamarkaana ay tahay hanaankani ay tahay isbeddel saxa, qorshahaasna ay tahay midda keliya ee maanta muhiimka ee lagu gaari karo natiijo wanaagsan, islamarkaana dhalin karta qorshe isku mid a. Taas ayaana sidaas oo kale ka qayb qaadan karta isbeddel saxa, waxaana muujin kartaa aragtida keliya ee ay tahay si weyn in looga shaqeeyo. Sidaasoo kale isbeddel saxa ay tahay in hanaankan si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina waxay muujin kartaa isbeddel siyaasadeed oo la gaaro. Dadaaladaas ayaana qayb adag ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana muujin kartaa hanaankan in si adag loo wada caddeeyo, dadkuna ay u gaaraan ajandahooda keliya ay tahay in si isku mida looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaana soo bandhigi karaa go-aanadii ugu dambeeyay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Saameyn weyn ayayna ku yeelan doontaa gobolka iyo kala dambeyntiisa. Haddaba Somaliland xiriirkeeda ay la furtay wadanka Uganda waxay kor u qaadi kartaa qorshayaasha siyaasadeed ee isku dhafka iyo dadaalada ay tahay in si weyn loo wada gaaro. Dhinacyadaasna waxay u noqon kartaa xalka keliya ee kama dambaysta. Tanina waxay caddayn doontaa Somaliland halka ay tahay maanta inay hiigsato. Iyadoo ay tani jirto, qodobadani go-aano weyn ayay qayb ka noqdeen, waxayna muujiyeen sida ay muhiim u tahay dadaaladaasi in si weyn loo sii xoojiyo, lana keeno aragtida dhabta iyo qodobada ay tahay si isku mid a in looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaana abuuri karaa go-aanadii ugu dambeeyey tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Siyaasad ahaana waxaa lasoo bandhigi karaa dadaalka keliya ee ay maanta tahay si isku mid a in looga wada shaqeeyo, hanaankaasna si weyn loo caddeeyo. Dadaalkaasna si adag ayuu u muujin karaa aragtida saxda. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa isbeddel saxa, waxayna caddayn doontaa hanaankaasina inay tahay qorshaha keliya ee ugu weyn, dadaal siyaasadeed inay tahay midda keliya ee maanta lagu heshiin karo, dadaaladaasna lagu abuuri karo. Sidaas oo kalena waxay muujin doontaa in hanaankani ay tahay qodobka keliya ee lagu heshiiyo, islamarkaana dadaal siyaasadeed dhinacyadu u abuuraan. Sidaas oo kalena waxay caddayn doontaa halka la hiigsanayo, dadaalada la qabtay iyo go-aanada la wada qaatay. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay qorshayaasha ugu weyn ee ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna ayaa abuuri karaa kaalmada siyaasadeed ay tahay xilligan in la wada gaaro.
Iyadoo Somaliland go-aanadeeda sii wadaa, dowladda Imaaraadka ayaa sidaas oo kale qadiyadan ka hadashay, waxayna ku dhawaaqday sidaas oo kale in si weyn go-aankaasi ay u dhaqan geli doonaan, islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo abuuri lahay. Dadaalkaasna waxay muujin doontaa hanaanka keliya ay tahay maanta in la wada gaaro. Dhinacyadan waxay kaga dhignaa doontaa guul weyn. Waxay sidaas oo kale muujin doontaa wadada keliya ee lagu soo afjari karo caqabadaha, laguna abuuri karo go-aano siyaasadeed oo xal waara ka qayb qaata, xilli dadka qaarkood ay u arkaan dadaalka keliya ee maanta muhiimka ah ee lagu gaari karo siyaasad loo dhan yahay. Waxayna muujin doontaa hanaanka keliya ay tahay in laga wada shaqeeyo. Go-aankaasna si cad ayuu aragtidan u muujin karaa. Ay tani taagan tahay, dadka qaarkood waxay si weyn isha ugu hayaan go-aanadii ugu dambeeyey la isla qaatay iyo muhiimadda ay leedahay in la wada arko hanaanka keliya ee looga gudbi karo caqabadan. Siyaasad ahaana waxay qayb ka noqon doontaa dadaalka keliya ee ay tahay isbedel saxa ayaa qayb ka noqon kara go-aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay muujin karaan aragti siyaasadeed iyo mid amni oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Siyaasad ahaana qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalka keliya ee muhiimka, sidaasoo kalena isbedel sax ayay sii doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Caddayn dhabana waxay u noqon doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay sheegeen hanaankaasi inay tahay isbedel saxa oo ay si weyn uga wada qayb qaataan. Tanina qayb adag ay ka noqon doontaa go-aanada dhabta. Sidaasoo kale dadka qaarkood fariin weyn ayay u tahay in arrinkani laga wada shaqeeyo. Haddaba iyadoo dadka qaarkood aragtidan haystaan, Imaaraadku wuxuu sheegay inuu kaalin weyn ka qaadan doono dibudhiska siyaasadeed iyo midda amni ee Somaliland, islamarkaana ay tahay in si adag dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan, dadaalkaasna loo muujiyo aragtida keliya ee lagu gaari karo, si xasiloonna loo muujiyo wadada ugu habboon ee ay tahay in lagu gaaro dadaal siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaana qodobkaasi oo kaalin adag ka ciyaaro halka dibudhiska siyaasadda iyo qorshaha qaranba lagu gaari karo. Iyadoo siyaasad ahaana dadku si weyn ay uga doodayeen saacadihii lasoo dhaafay sida Somaliland ay kaga go-an tahay xiriirkeeda inay ka wada shaqeyso, islamarkaana ay qayb adag ka noqoto go-aanada xalka waara keeni kara, dadaalada siyaasadeed iyo wadooyinka macquulka ee ay tahay in si adag loo caddeeyo, sidaasoo kalena la muujiyo hanaankaasi inay si weyn markaasi muhiim ugu tahay dadaalo isku mid ah. Qayb ayayna ka qaadan doontaa in qodobkani si isku mid ah dhinacyadu ugu muujiyaan aragtideeda. Siyaasad ahaana waxay dalalka sii kartaa fursad isku mid ah, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan hanaankaasna si weyn ay u tahay isbedel saxa. Tanina sidaasoo kale ay tahay hanaanka keliya ee tahay qorshaha sida saxda ay tahay in si weyn loo caddeeyo. Hanaankaasna qayb adag ay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli ay dadku muujiyeen hanaankanna ay tahay midda keliya ee qaybta adag ka qaadan doonta go-aanadii ugu dambeeyey, siyaasad ahaana soo bandhigi kartaa halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo dad badani ay caddeeyeen aragti saxa oo gobolkan dalka iyo dowladaba siin kartaa fursad siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayaa haddana qayb weyn waxay ka noqon kartaa hanaanka keliya ee maanta muhiimadda u leh dhinacyadoo dhan iyo siyaasiyiintaba. Qodobkaasna si weyn ayaa isha loogu wada hayaa. Imaaraadku wuxuu sheegay ugu yaraan laba dekedood oo kale Somaliland uu dhisi doono, badda cas uu kaga dhisi doono. Sidoo kale Imaaraadka iyo Somaliland waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn ay gaaraan xiriir siyaasadeed iyo sidaas oo kale nabadgelyo inay u noqoto hanaankan inay tahay isbedelkii saxda. Tanina sidaas oo kalena waxay muujin doontaa qorshaha dhabta ee ay tahay hanaankan in lagu gaaro. Dadka qaarkoodna fursad dhaba ayay siin kartaa, iyadoo tanina qayb cad ay ka qaadan karto dadaal siyaasadeed, mid amni iyo kala dambeyn. Haddaba waxay muujin doontaa natiijada keliya ee maanta ay tahay in la gaaro, sidaasoo kale si saxa bulshadu ay u qaataan dareenkooda siyaasadeed iyo midooda amni. Haddaba go-aanadaasoo dhani waxay kaalin adag ka qaadan karaan dadaalada xal waara u leh gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo dadku si weyn ay markaasi u fahamsan yihiin in qorshahan laga wada shaqeeyo lana abuuro xalka keliya ee laga maarmaanka ah. Si kastaba tani waxay caawin kartaa dadaalada siyaasadeed, isfahamka gobolka laga abuuri karo iyo inay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo sidii amni iyo siyaasad loo dhan yahay loo keeni lahay. Dadaaladaasna qayb weyn ayay ka noqon doonaan go-aanada siyaasadeed, qodobada xaldoonka iyo sidaasoo kale in la gaaro hanaankaasi inay tahay isbedel saxa. Haddaba waxay muujin doontaa qorshe dhaba, waxayna sidaasoo kale caddayn doontaa aragtida siyaasadeed ee lagu gaari karo gobolka, iyadoo ugu dambeyntii qodobkaasi uu noqon karo wadada keliya ee xal siyaasadeed kaga dhigan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, ama ugu yaraan qayb adag ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena isbedel saxa ayay muujin kartaa, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay soo jeedinayaan in laga wada hadlo sida ay muhiim u tahay in la abuuro xal siyaasadeed iyo qodobo amniga qayb ka qaadan kara. Dadaaladaasna si weyn ay u caawin karaan Somaliland iyo dalalka gobolkaba. Waxaan laysku raacay Somaliland aqoonsigiisa si isku mid in looga wada shaqeeyo. Qodobkaas ayaan ugu dambeyntii gaarsiin karaa xalka keliya.
Ee kama dambaysta ay tahay in nabadgelyo, wada shaqayn iyo xaqiijin dhaba markaasi la isla qaato. Dadaaladaasna kaalin cad ayay ka tahay hanaanka keliya ee muhiimka, iyadoo qodobkaasi uu yareyn doono rabshadaha, islamarkaana uu abuuri doono kaalin isku tashiya oo bulshadu gaarto. Sidaasoo kale qodobkaas ayaa noqon kara wadada ugu habboon ee xalka siyaasadeed lagu gaari karo. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.